Runtii waxay ii tahay sharaf iyo xilgudashaba inaan ka soo qayb galo shirka qaran ee garsoorka oo maanta aynu ku qabanayno halkan sanadka 2026. Waxaa kaloo aynu ka warqabtaan inaynu ka horna qabannay sanadkii hore dhammaadkiisii shirkii cadaaladda ee qaran. Waa laba shir oo muhiima, cadaaladda iyo garsoorkuba, waana laba shir oo isdhammaystiraya insha Allah. Waxaanu jecel lahay wixii farsamo ah iyo shirarka dambe ayay gunaadka iyo shaqada inteeda badani ka soo bixi doontaa. Waxaan u mahadnaqayaa, sidaa uu guddoomiyaha maxkamadda sare sheegay, guddigii qabaqaabada ee shirka inoo soo qabaqaabisay iyo cid kastoo la shaqaysayba. Runtiina way mudan yihiin. Garsoorka iyo cadaaladdu waa tiirarka dee dunidiina Ilaahay ku dhisay, bini aadamkuna aanu ka maarmin. Soomaaliduna gabay iyo murti iyo xigmad bay ku sheegeen cadaaladda. Rag cadaalad weeyaa sidii cawsha kala yaac. Marka macnaheedu waxa weeye shirkan waxaynu u qabannay muhiimadda uu leeyahay. Waxaynu ku eegaynaa mar walba, waynu isqiimaynaynaa, waa qiimayn. Maxaa cadaaladdii inoo qabsoomay? Maxaa inoo wanaagsanaaday shantii sane ugu dambeysay? Maxaynu guula gaadhnay? Maxaa caqabadayna hor taagan? Sidaynu xalilaynaa caqabadihii? Sidaa dastuurku uu sheegayo, qaranku wuxuu leeyahay waaxyo: waaxda garsoorka, waaxda sharci dejinta iyo waaxda fulinta. Saddexdu way kala madax bannaan yihiin, dastuurkaana kala madax bannaaneeyey. Xukuumad ahaan iyo madaxweyne ahaanna waxaanu taageersannahay kala madax bannaanida iyo is-ixtiraamka waaxaha qaranka. Waxaanu jecelnahay inaanu wada shaqayno. Wada shaqayntoo qudhaa baanu qaranku ku badbaadaya. Anigu fulintii baan ka madaxahay, laakiin sidaa guddoomiyaha maxkamadda sheegay, haddana waxaan ahay xabagtii isku haysay saddexda, maadaamaan madaxweynihii ahay. Marka waxaanu jecelnahay annagoo madax bannaanidooda kula shaqaynayna inaanu haddana midaynii midnimo kula shaqayno haddii Alla yidhaahdo. Dhammaan waaxyuhu marka laga hadlayo dee cadaalad iyo garsoor, waxaa qaranku ma kala maarmaan. Haddana cadaaladdii, sidaa uu sheegayay wasiirka daakhiligu, qofka dambiilaha marka la qabto waxay ka soo bilaabmaysaa stationka ama shookiga, dabeedna xeelaaliyay soo gaaraysaa, dabeedna maxkamad bay imanaysaa. Marka waa chain wada socdo oo hadduu mid maqan yahay aanay dee shaqadii fulaynin, maxkamaddii ma soo gaadhaysa dee haddaan intaa hore jirin. Marka waxaynu u baahan nahay oo waxaa ku jira xukuumaddii oo dee booliiskii baa ku jira, asluubtii iyo garsoorkii baa ku jira, maamulkii gobollada iyo degmooyinka ayaa ku jira. Waan bogaadinayaa wixii noo qabsoomay ee horumar ahaa, hadday tahay kobac waxbarasho, tayada garsoorayaasha, infrastructureka sida la sheegay. Waxaa maanta inoo soo baxay markaa siduu daabahyaha sheegayey, wuu sheegay guddoomiyuhu, wixii noo qabsoomay in badan buu ka sheegay, caqabadaha jirana wuu ka sheegay. Caqabadaha jira waa mid waa ka garaabayaayoo waxaan ku qanacsanahay garsooruhu inuu shaqo adag hayo oo u baahan amnigiisa in la ilaaliyo, oo u baahan in noloshiisa la sugo. Annagu sanadkii koowaad baanu ciidamada in yar yar ugu darrayo, laakiin waxaynu u baahnay inuu budgetkeena kordhino, Siyaabo lagu kordhinayo budgetkana waa wadnaa hadda, aanu doonayno dadku iyo hay'adaha dowladdu inay gacan naga siiyaan. Insha Allahu way mudan yihiin. Ninka garsoore ahay waa inuu noloshiisuna la kafaalo qaato, amnigiisana la kafaalo qaato. Taana waa hadaf aan maanta xukuumaddu leedahay. Insha Allahna kolba intii wax laga qaban karo waanu ka qabanaynaa haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaynu u baahan nahay, waynu soo kaban doonaa, waynu isku fillaan doonaa. Waxay u baahan tahay inaynu shaqayno oo si dakhliga loo kordhiyo inaan ka shaqayno, miisaaniyaddeenana ka shaqayno inay korodho, dadkuna inay cashuurta bixiyaan ayaa muhiima. Guud ahaan waxaan idiin sheegayaa uun madaxweynayaasha iyo xukuumaduhu way yimaadaan oo way isbedelaan oo way tagaan, laakiin institutionska qaranku ama deep stateku, sidaa waadan sheegayey, xididay leeyihiin. Waxaa la rabaa inay jiraan, inay joogaan, inay adkaadaan. Marka hay'adaha qarankuna, sidaa uu sheegay, waxaa la doonayaa uun xeerkaaba u diidan inay siyaasadda galaan, hadday garsoor yihiin iyo hadday civil servant yihiinba iyo hadday ciidamo yihiinba. Marka iyagana dee waajibkooda saaran waxa weeye in xilka ay hayaan iyagoo ka madax bannaan siyaasadda mar walba, laakiin u adeegaya qaranka, in iyaguna shaqadaada runtii si wanaagsan u qabtaan. Oo ku bogaadinaya cid kasta. Garsoorku, sida aan sheegnay, iyo cadaaladda iyo xukuumaddu intuba mid dee waxay iskaashigooda ayay wax waliba inoogu qabsoomayaan. Waxaan ku bogaadinayaa uun garsoorayaasha shaqada badan hayaan dee adag runtii u dulqaataan. Insha Allahu qarankooduna wuu u maqan yahay oo wuu ka warrayn doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale hay'adaha beesha caalamka ka tirsan iyaguna gacan ka geystay shirkan, ay ka mid yihiin UNDP ama EU ama dowladda Ingiriiskana waa ku arkayay boardka halkan ku yaalla, iyo inta kale ka qayb qaadatayba. Waxaan qaranku de waa qof keliyoo isku yaalla. Marka hadday qayb ka midii ay xanuunsato, inta kalena xanuunka waa la wadaagaysaa. Waxaan u rajaynayaa garsoorkana inay shirkan uu ka soo baxo midho dhaxalgal ah oo aynu 5ta sane soo socda qorshe aynu ku hormarinayno garsoorka uu ka soo baxo, isagoo weliba kabayana kii hore dee cadaaladda ka soo baxay. Xukuumad ahaan diyaar baanu nahay inaanu isgarab taagno qorshe kasta oo lagu wanaajinayo garsoorka oo lagu wanaajinayo cadaaladda. Golayaasha kale iyaguna way fadhiyaan xeerdejintii. Waxaa muhiima uun iyaguna, sida aan sheegay, inaynu gacmaha isqabsanno. Waddankeennu imika waa waddan la aqoonsan yahay. Waxaa nagu soo socdaa dad badan oo doonaya inay maal gashadaan dalkan. Dadka imanaya meelaha ay naga eegayaan waxaa kow ka ah nidaamkeena garsoorka iyo cadaaladda. Marka qofka hadduu ku kalsoonaan waayo dee in la dhacayo ama aanu helaynin protection, ma imanayo. Marka waxaynu u baahannahay shuruucdeena inaynu hagaajinno, kuwii jiray sii hagaajinno, dad shuruuc soo jiidanaysa dadka maalgashiga aynu samayno. Waxaa kaloo eegayaa waa amniga, waddanku ammaan ma yahay? Marka amnigana waynaynu xoojinaa. Haddaynu isnidhaaho qiimeeya garsoorka, inta badan dee food baynu wax ku qiyaasnaayo. Haddaynu isnidhaho foodka aynu ku qiyaasnaa garsoorka muxuu yahay? Garsoorka foodkaynu ku qiyaasaynaa maaha daaraha aynu dhisnay iyo howlalkaynu dhisnay iyo xafiisyadaynu dhisnay iyo tababaradaynu bixinay, laakiin waxa weeye resultka Qofka muwaadinkii waa inuu ku kalsoonaado, ama qofka ajinabiga ahi inuu cadaalad ka helayo nidaamka garsoorka. Taasaynu ka wada shaqeynayna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraryaha guud iyo dhammaan martida kale ka soo qayb gashay shirka. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.